عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 74aad ee min suurati annisaa. Allah waxau ihi jala sha'nuh: falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhirah, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah waxau idhi subxaanah: falyuqaatil, ha u diriraan oo ha u dagaalamaan, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ha u dagaalamaan, alladiina kuwii ha u dagaalamaan alla dartii, yashruuna ay yabiicuuna, ku iibinayay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ku iibinayay, bilaakhira, aakhira ku iibinayay. Ficilka yashruuna iyo yashtaruuna ama sharaa iyo ishtaraa waxaa la yidhaha luqada carabiga waa min aladdaad. Addaadku waxa weeyi waa kelimaadka tusiya macno iyo macno kaloo ka soo horjeeda. Marka ishtaraa iyo sharaa, wuu iibsaday oo shaygii wuu qaatay iyo wuu iibiyey, labadaba way noqotaa, waa baaca iyo ishtaraa. Marka markaynu qaadanno yashruuna ay yabiicuuna bimacna albayc, waana sida Jalaaluddiin Asuyuuti uu maraya eh. Markaa ba'du waxay gelaysaa ba'du ma'khuudka la qaadanayo, oo adduunyaa la iibgeeyey, aakhirana waa la qaatay, waa mu'miniinta. Marka faacilka falyuqaatil wuxuu noqonayaa alladiinada. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa falyuqaatil, ha u dagaalamaan, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ha u dagaalamaan, alladiina mu'miniinta, yashruuna iibinaya, alxayaata addunya, nolosha adduunyada iibinaya oo bilaakhira, aakhiro ku iibinaya, oo macnaha aakhiro beddel qaadanaya, adduunyana iska iloobaya, iskaga tegaya. Haddiise la yidhaahdo yashruuna waa macnaheedii asalka ahayd ee bimacna alakhdi, qaadashada iyo iibsashada. Alladiina mafcuul bay noqonaysaa, waana kuwa lala dagaalamayo oo gaalada ah, ilaan iyagunbaa adduunyo qaata, aakhirana ka taga eh. Ba'duna markaa waxay gelaysaa matruuka laga tego aakhira ah, bil aakhira. Faacilkuna wuxuu noqonayaa damiir u noqonaya mu'miniinta, oo macnuhu markaana waxa uu noqonayaa falyuqaatil, ha u dagaalamaan, ay ilmu'minuun, ama huwa haddii loo soo qadaro mu'min kastuu ku dhacaya, ha u dagaalamo, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ha ugu dagaalamo, alladiina kuwii ha la dagaalamo. Marka alladiina mafcuul bay noqonaysaa. Alladiina kuwii ha la dagaalamo, yashruuna iibsanayey dheh, ay yashtaruuna qaadanayoo beddel qaadanayey, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, bilaakhira, aakhiro ku iibsanayey, ku beddel qaadanayey, yacni ku doorsanayay aakhiro adduunyada, oo macnaha adduunyo qaadanayay, aakhirana ka dhaqaaqayey. Marka ba'dii waxay gashay matruugii laga tegayo aakhiro ah, dee waana gaalada oo waa kuwa lala jihaadayo. Markaa Alla waxau idhi: waman yuqaatil, axadka u dirira, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ruuxa u dirira, u dagaalama, oo fa yuqtal, dabeed la dilo, aw yaglib, ama isagoo adkaadoo gacan sarreeya, fasawfa nu'tiihi, wakhti dambe ayaanu siin doonaa, ajran, abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn.
Yacnii jeer dambe ayaanu ajar siin doonaa. Alla waxau idhi wamaa lakum, waa tirtirsi iyo boorin lagu boorinayo mu'miniintu inay Ilaahay dartii u diriraan. Oo alla waxa uu yidhi wamaa lakum, oo maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiiyey, laa tuqaatiluuna xaal aydaan u dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay dartii. Maxaa idiin sugnaadee alle dartii aada ugu dagaalami laadihiin? Waalmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, sabiilullaahida ku cadaf, waayo takhliisu lmustadcafiin waa min sabiili illaah. Waalmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin, maxaa ugu dagaalami laadihiin soo furashada iyo ka badbaadinta mu'miniinta ducafada ee la daciifsaday gacanta gaalada inaad ka soo furataan oo ka soo badbaadisaan, maxaa ugu dagaalami laadihiin? Oo mustadcafiinta mu'miniinta in loo hiiliyo gaalo laga soo furtaa dee waa min sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa loo jihaadayay ka mid tahay. Mustadcafiintaasoo min alrijaali ku bayaami ragga ah. Raggu waa kuwe? Waa asxaabul acdaar, kuwii cudurdaarada lahaayo, ama qofkii dee indhaha lahaa ama laxaadka lahaa ama laangadhaha ahaa ama bukay, iyo wannisaa haweenkii, iyo walwildaani carruurtii dee ducafada ahayd. Alladiina mustadcafiintaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow akhrijnaa naga saar min haadihi tani alqaryati ee magaalada awaa Maka eh, magaaladaasoo addaalimi u dulmi falay ahluhaa ehelkeedu dulmi ay sameeyeen, oo akbaru dulmi waa shirkiga ay samaynayaan iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Maka inay ka saareen. Oo wajcal lanaa, way ducaysanayaan oo rabbay baryayaan, oo wajcal lanaa Allahayow noo yeel ayay odhanayaan mustadcafiintaasi, min ladunka agtaada Allahayow nooga yeel weliya gargaare noo gargaaro arrinkayaga tawaliya. Oo wajcal lanaa noo yeel min ladunka agtaada nooga yeel nasiiraa hiiliye noo hiiliye oo noo gargaara. Allah waxau idhi aladiina aamanuu mu'miniintii kuwa rumeeyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaah Ilaahay dartii bay u dirirayaan. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguut, shaydaanka waddadiisay iyagu ku dagaalamayaan. Oo taaguut kullu maa sadda can illaahi wa rasuulih, wax kastoo alle iyo rasuulkiisa dadka ka duwa waa taaguut oo lagu xadgudbo. Laakiin hadda waxaynu shaydaan ugu magacownay oo ra'su tawaaqiid, tawaaqiidda madaxooga ah, siyaaqa aayadda xaggeeda dambea laga fahmayaa maqsuudka kani shaydaan inuu yahay, oo faqaatiluu awliyaaa ashaytaan waata ka dambaysa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Faqaatiluu haddaba la dagaalama baa Allahu yidhi awliyaaa ashaytaan, shaydaanka asxaabtiisa iyo ciidankiisa la dirira oo la dagaalama. Waayo ina kayda shaytaan, shaydaanka shirqoolkiisa iyo dhagartiisu, kaana waxa uu ahaaday huwa kaydkaasi daciifaa mid taag daran oon awood iyo itaal lahayn. Aayaadkan waxaa ku sugan awalan wujuubu ljihaadi fii sabiili illaah, Ilaahay dartii in loo diriro iyo difaaca diintu inuu waajib yahay. Horena waynu u soo maray waajibnimada jihaadku inuu yahay fardu kifaaye, waqad yatacayanu axyaanan, xaaladaha qaarkoodna fardu cayn u noqdo, Suurat lbaqaraynu ku soo maray. Falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ana almujaahida yarjicu biixda alxusnayayn, ima annasr wa ima ashahaada. Ruuxii Ilaahay dartii u dagaalamay dhulka u dhici maayo dheef la'aan, ee laba wanaagsan midkood unbuu la soo noqon oo ama guul iyo libin iyo khaniimo u qaatay, ama shahaado oo janno uu ku helaayo. Qul hal tarabbasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn. Yacni waxa weeyaan waxaad ku tidhaa nebi Allow, oo miyaa nala sugaysaan ilaa ixda alxusnayayn, labada wanaagga badan midkood mooye, ma wax kalaa nala sugaysaan? Waa ima annasru wa ima shahaada. Mujaahidku Ilaahay dartii haddii loo dilana waa shahiidoo jannuu helay.
Hadduu nabad galo uu soo noqdana ajar iyo abaal buu la soo noqday. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kamaa fii Muslimin min xadiidi Abi Hurayra: tadamana allahu liman kharaja fii sabiilihi laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiilii wa iimaanun bi wa tasdiiqun birasuulii, fahuwa calaya daaminun an udkhilahu aljanna aw irjicahu ila maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday ruuxa dartii u baxa, isagoo wax kale gurigiisa aanu ka saarin, Ilaahay dartii inuu u dagaalamo mooye wax kale, iyo rumayn aniga uu rumeeyey iyo rasuulkayga sala allahu calayhi wasalam, ruuxa ujeeddadaa iyo niyadaa u baxa, fahuwa calaya daaminun an udkhilahu aljanna. Ilaahay waxa uu ballan qaado uu yidhi ninkaasi korkayga wuxuu damaanad ugu leeyahoon u damaanad qaaday an udkhilahu aljanna aw urjicahu ilaa manzilihi aladii kharaja minhu, imaa inaan janno geliyo waa hadduu shahiido, ama aan guriguu ka baxay ku soo celiyo, naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima, isagoo gaadhay wixii uu soo gaadhay ee ahaa ajar iyo haniimo. Marka jihaadku waa fadliga iyo waxa weeyaan faa'iidada sidaa u weyn ayaa laga helaa. Waxaana loo baahan yahay, saynu horeba usoo tilmaannay, jihaadka fadligaas iyo faa'iidadaa leh shuruuddiis iyo dawaabidiis iyo wuxuu ku ansaxo in la garto. Dadka haddii fadliga jihaadkun lagu akhriyo, sida dhallinyarta qaarkood Suuratu Tawba iyo fadaa'isha jihaadkaa garhka loo gelinayaa, marka xamaasaddu cirka martana dee wixii ka soo horbaxaba uu ku jihaadaya. Maxaa laakiin ka maqan? Jihaadku waa fadli badan yahay, laakiin shuruud buu leeyahay. Yaad ku jihaadaysaa? Waa ayo? Ma muslim baa mise waa gaal? Ilaa imika muslimiintii baaba lagu jihaadayaaye. Goormaa la jihaadayaa? Ma mar walba mise marka awood iyo istidaaco loo helo? Sidee loo jihaadayaa? Taasaa muhim ah in la barto intaan fadliga iyo faa'iidada la baran. Waayo fadaa'ishu qofka way dhiiri gelinaysaa oo waa sax, laakiin ka warran salaada wanaaggeeda, qiimaheeda haddaad ka dharagto, laakiin aanad aqoonba waxay kaaga ansaxdo, wanaaggeedaa taqaanay muxuu kuu taray haddaanad sixadeediiba garanayn? Wahaakada aljihaad, jihaadka fadligiisii baro waa sax, laakiin wuxuu ku ansaxayo iyo waxaanu ku ansaxayna kala baro, iyo cidda lala jihaadiyo ciddaan lala jihaaday. Maanta fasaadka caalamka ka jira oo dhan, dagaalada fitnada iyo fasaadka ah, sababtiisu waa halkaa. Fadligii baa la akhristay, laakiin shuruudii sixada iyo dawaabidii diintu u dhigtay waa laysaga durko, waa laga tegey. Dee wataa kii masaajidka lagu jihaadayo, kii salaada waxa weeyaan ku jiray, ku walba wataa waxa weeyaan aan la kala saarayn. Marka jihaadku fadli iyo wanaag buu lahaa, laakiin dee way xumeeyeen suuradiisii oo magacii bay ka dileen oo wax walba way ku magacaabeen. Ruux salaaddii ku jiroo la dilay ayaa waxa weeyaan lagu faanaya oo laleeyahay waa gaal baan dilay. Yacni waa ayaan daro iyo khasaaraha jira. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan almu'minuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah waalkufaaru yuqaatiluuna fii sabiili shaytaan. Mu'miniintu Ilaahay dartii bay u dagaalamayaan iyo jidka Alleh iyo kelmadda Alleh inay kor yeelaan. Gaalana waxay u dagaalamayaan dariiqa shaytaanka. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut. Allah waxau ihi falyuqaatil, ha u dagaalamaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha u dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna ay yabiicuuna ku iibinaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, bilaakhirati aakhire ku iibinaya ee aakhiro qaatee adduunkana isaga tegey. Waa mu'miniinta eh, kuwaasi alla dartii ha u jihaadaan. Ama falyuqaatil, ha ula dagaalamaan, fii sabiili illaah, alla dartii ha u dagaalamaan, ay ilmu'minuun, mu'miniintu alla dartii ha u dagaalamaan, oo aladiina kuwii alla dartii ha ula dagaalamaan, yashruuna ay yashtaruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ku beddel qaadanayay, ku doorsanayay ama ku iibsanayay, bilaakhirati aakhiro. Waa gaalada ee aakhire isaga dhaqaaqaya adduunyana dooranayay, kuwaa ha la jihaadaan, waa gaalada eh. Allah waxau yihi waman yuqaatil, Ruuxa u dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay dartii, yacni Alle jidkiisa ruuxa u jihaada, oo fa yuqtal, dabeed la dilo oo dee shahiida, aw yaglib, ama isagu gacan sarreeyo adkaada oo libinta helaa, fasawfa nu'tiihi, yacni labadaa mid unbuu ilan mujaahidku noqonayaa, ima an yuqtal wa ima an yaglib. Fasawfa nu'tiihi, labada jeerba, haddii la dilo iyo haddii la daayaba, fasawfa nu'tiihi, waxaanu siin doonaa ajran, abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn. Alla waxau ihi: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniintiyey ee laa tuqaatiluuna aydaan ugu dagaalamayn fii sabiili illaah, Ilaahay dartii aydaan ugu dagaalamayn? Maxaa idin helay ee Alle dartii aydaan ugu dagaalamayn? Waa tirtirsi iyo dhiirigelin. Iyo walmustadcafiina fii sabiilillaahida ku cadaf, waayo mu'miniinta gaalo in laga soo furto oo laga soo badbaadiyaa waa min sabiili illaah. Marka maxaa idin helay Ilaahay dartii aydaan ugu dagaalamayn? Iyo wlmustadcafiina wa fii sabiili takhliisi almustadcafiin aw faki almustadcafiin, iyo kuwa ducafada ee mu'miniintaee la daciifsadee gaalo gacanta u galay, ay gaala haysatee hijrada loo diiday, kuwaas soo furashadooda iyo badbaadintooda inaad u dagaalantaan maxaa idiin diiday? Kuwaa ducafada ahoo min alrijaali ragga ah, iyo wannisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta, alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi, tani naga saar, alqaryati ee magaalada ah, aldaalimi ee dulmiga u falay ahluhaa ehelkeedu, oo wajcal noo yeel Allahayow, lanaa annaka noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, waliyaa, mid gargaaro oo arrinkayaga tawaliya, oo wajcal noo yeel, lanaa annaka noo yeel, min ladunka agtaada Allahayow nooga yeel, nasiiraa, mid noo hiiliya oo gaalo nooga hiiliya. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yuqaatiluuna waa dagaalamayaan oo fii sabiili illaah, Ilaahay dartii bay u dirirayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili taaguuti, shaydaanka waddadiisay u dagaalamayaan, oo waa dariiq shaydaan waxay ku dagaalamayaan. Ee faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaani, shaydaanka saaxiibadiisa iyo ciidankiisa la dirira, waayo ina kayda shaytaan, shaydaanka dhagartiisa iyo shirqoolkiisu, kaana waxa uu ahaaday, huwa kaydkaasi, daciifan mid taag daran. Marka macnuhu waxa uu yahay way fara badan yihiin, ha uga baqanina, waayo awoodda Allah ka weyn, oo haddaad Rabbi rumaysaan oo daacadiisa daa'imtaan, Ilaahay baa idinka hiilinaya. Allihii muslimiinta Bederba maalintaa u hiiliyey iyagoo yar oo gaaladu intaasoo jeer ay ku soo labilaabmayaan, Rabbigaasaa idiin hiilinaya. Marka ha ka baqanina ee la dagaalama weeye, haddaad toosnaataan idinkaa libinta leh. Alla waxau idhi: alam tara, miyaanad ogay nebi Allow, ila aladiina kuwii qiila lagu yidhi lahum iyaga kufuu, laaba, aydiyakum, gacmihiinna laaba, xidha, oo macnaha gacmaha ha ku furina dagaal ee laaba gacmihiinna dib u qabta, oo waaqiimuu ooga, asalaata salaadana ooga, oo wa aatuu bixiya, azakaata sakadana bixiya. Falamaa kutiba, dabeed markii lagu faral yeelay, calayhim korkooda, alqitaalu dagaalkii markii lagu faral yeelay, idaa fariiqun, waaba iyadoo koox oo minhum iyaga ka mid ihi markiiba. Idaadan waxaa la yidhaha fujaa'iye oo waa wax si kada ah u dhacay, deg deg ah. Markaa kuwii lagu faral yeelay, yacni markii dagaalkii lagu faral yeelay markiiba qaar baa sidani ku dhacday weeyi, markii la faral yeelayba. Falamaa kutiba, markii lagu faral yeelay, calayhim alqitaal, korkooda dagaalkii markii lagu soo rogay ee lagu faral yeelay, idaa fariiqun, idaadu fujaa'iya la yidhaah, waaba iyadoo kooxi markiiba, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ihi, yakhshawna kuwa ka baqanaya ay yihiin, annaasa dadka ka baqanaya, ka khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa oo kale, sidii Alle looga baqanayay oo kale ayaabay uga baqanayaan. Oo waa masdarun mudaafun limansuubihi, lafduljalaalu huwa mansuubun cala tacdiim, dee mansuubkiisii baa loo idaafeeyey. Aw ashadda, aw ashadda, ama si ka daran baabay uga baqanayaan dadka, yacni cabsida Alle si ka daran, khashyatan xagga cabsida, ama sida Ilaahay si ka daran baabay uga baqayaan.
Marka awda tanwiic baynu ka dhignay, waa sidaa ama sidaa. Ama awda waxabaad ka dhigtaa bimacnaa bal, oo macnuhu markaana wuxuu noqon aw ay bal kaba kaalay taase cabsida alle e ashadda mid ka daranta Ilaahay bay ka baqayaan khashyatan xagga baqaha. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen rabbanaa Rabbigayow lima katabta maxaad noogu faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa. Lowlaa waa bimacnaa hallaa oo waa taxdiid iyo boorin iyo dhiirigelin. Waxay yidhaahdeen lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa, Allahayow miyaa dib noogu dhigtid ilaa ajalin ilaa muddo qariibin dhow, ilaa muddo dhow miyaa dib noogu dhigtid, maxaad noogu soo dedejisay? Muddada dhowna waxay uga jeedaan ilaa intaanu dhimanayno maad naga daysid dagaalka. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow mataacu dunyaa raaxada adduunyadu qaliilun waa mid yar, waalaakhiratu aakhirana khayrun iyadaa u khayr badan liman ruuxa ittaqaa alla ka baqa oo walaa tudlamuuna laydinna dulmii maayo fatiilaa xuubka yaree laftimireedda wax leeg laydin dulmin maayo. Horey noo soo martay fatiil iyo naqiir iyo qitmiir. Marka fatiil waa laftimireedda jeexa yaree bartankeeda ku dhereran, xuubka yaree jeexaa yar ku jira inta uu leegyahay kaasaa la yidhahdaa waxa weeyaan fatiil. Marka xuubkaa yaree laftimireeddu halka ay ka jeexan tahay ku sugan wax intaa leeg laydin dulmin maayo. Naqiirkuna waxa weeye laftimireedda dhabarkeeda daloolka yar eed mooddo irbad in lagu dalooliyey, waana halkay ka soo baxdo daloolkaa in leeg laydin dulmin maayo, waa naqiirka. Qitmiirkuna waa xuubka yaree laftimireedda ku wareegsan. Saddexdaba tusaale waxaa loogu soo qaatay lilqila, yaraanta iyo qaliilnimada. Alla waxau ihi aynamaa takuunuu meel alla meeshii aa ku sugnaataan yudrikkum waa idin soo gaadhayaa almowtu geeridu, meel kastood joogtaan geeri waa idinku soo gaadhaysaa. Walow kuntum aad ahaataanba ee fii buruujin dhufaysyo mushayadatan mushayadatin la adkeeyey, dhufaysyo ama dhismayaal dhaadheer oo la adkeeyeyba aad ku jirtaane meel walba geeri waa idinku soo gaadhaysaa. Wa in tusibhum hadday haleeshay ku dhacdo xasanatun wanaag, barwaaqo, caafimaad, cuud, wax lagu farxo, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindi illaah alla agtiisay ka ahaatay. Wa in tusibhum hadday asiibtoy ku dhacdo sayi'a xumaan, xaalad xumi hadday heshana, abaar, cudur, caydhnimo, dhibaato kale ay ku dhacdana, yaquulu waxay odhanayaan haadihi min cindik, haadihi xumaantani min cindik, Muxamedow adiga agteeday ka ahaatay, balaayadan iyo waxanba adaan noogu wacan oo noo keenay. Way baasaysanayaan isaga iyo dacwaddii loo soo dhiibayba. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow kullun mid wal oo xasanada iyo sayi'ada ka mid ah, kullun mid wal oo xumaantiiyo wanaagga ka mid ihiba dhammaantood min cindi illaah Ilaahay agtiisay ka ahaadeen oo allaa qadaray. Waa khalqan wa taqdiiran, Ilaah baa abuuray oo qadaray wanaagga iyo xumaanta labadaba. Ee famaa lihaaulaa kuwaas maxaa u sugnaaday alqowmi ee qoomka ah laa yakaaduuna xaal aanay kuba dhowaanayn yafqahuuna inay fahmaan xadiidaa war. Yacni nafyu lmuqaarabati ablaqu min nafyi mujarad alficli, dhowaanshaha in loo diidaa ka xeel dheer ficilkuun in loo diido, in la yidhaahdo un laa yafqahuuna ma fahmayaan, maxaa ka xeel dheer laa yakaaduuna, iska dhaaf inay fahmaane kuma dhowaanayaan kumana siganayaan. Allah waxau ihi maa asaabak waxa ku haleela nebi allow oo min xasanatin wanaagii fa min allah, alla agtiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabak wixii ku haleelo oo min sayi'atin xumaan iyo dhibaatayna fa min nafsik, naftaaday ka ahaatay oo dee waa bisababi dunuub dembi la galay dartii un weeyi. Wa arsalnaaka waanu ku soo diray nebi allow linnaasi dadka ayaanu kuu soo diray rasuulan xaal aad tahay rasuul. Oo waa la fahmay wa arsalnaaka risaalada ee rasuulan maxaa loogu celiyey? Waa xaalun mu'akida, waa xaalo adkaynasa uun ficilka irsaalka. Wa kafaa billaah Ilaahay baana kuugu filan shahiidan xaal uu yahay mid markhaati kacaya oo risaaladaada iyo rasuulnimadaada nebi Muxamedow markhaatigeeda Allah kuugu filan. Ama wa kafaa billaah Allah kuugu filan shahiidan min jihati shahiid, xagga cid markhaati kacda Allah kuugu filan. Oo waataynu nidhi mansuubka faacilka kafaa ka dambeeya xaalee, yani waxaad ku nasbisaa ima cala alxaali aw tamyiiz, ama xaale ama tamyiiz ka dhig. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan citaabu lmu'miniina aw almunaafiqiina cala tabaatu'ihim can aljihaad, wa ana aladii yanbagii alihtimaamu bilmarxalati alxaaliya daa'iman wa cadam altaطaluc ila marxalatin ukhra lam ta'ti bacdu. Waxaa lagu canaananayaa muminiintii, yani bacdu lmu'miniin, mu'miniinta barhkood ama munaafiqiinta. Labada qowlba waa lagu fasiray aayadda. Ma munaafiqiin bay ka hadlaysaa mise mu'miniin? Marka kii la yidhaahdaba waa citaab iyo canaan lagu canaananayo mu'miniintii sifadani ka dhacday iyo munaafiqiinta kaleba, yacni dibdhaca ay ka dibdhaceen jihaadkii ay u degdegi waayeen baa lagu canaananayaa. Waxaana lagu baraarujinayaa in waxa muhiimkii uu yahay in lagu mashquulo hadba marxaladda taagan oon mid kale loo hanqal taagin. Had iyo jeer dadku xaaladda markaa taagan hadday intay dayacaan tu kale u hanqaltaagaan oo yidhahdaan may taasi dhacdo, waxaa imanaysa taasi markay timaadana tii horeba siday u dayaceen inay u dayacaan. Muhiimkiiyo munaasabkuna waxa uu yahay ruuxa muuminkii hadba daacada iyo faralka markaa taagan inuu ku dhaqmo. Waxba yuu u hanqaltaaginka soo socda, laakiin ka markaa taagan waa inuu ku camal falo. Kolba salaaddii joogtaa dee la tukadaa, markaa kolba faralka wakhtigaa taagan in lagu camal falo. Iminka aayaddan sababkeeda culimmadu waxay ku sheegeen in yacni waxa weeyaan munaafiqiinta qaar ka midi ay markii hore intii aan qitaalka la faral yeelin ay kolba dagaalka inay ku baxbaxsadaan doonayeen oo ay odhanayeen waxa weeyaan noo fasaxanu dagaalana eh, waxna ma dagaalamayaan. Runtii markay timidna dee waa kuwa waxa weeyaan ka joogsaday. Marka qisadaas munaafiqiinta culimmada qaarkood waa ku tilmaameen. Waxa kale oo ku soo aroortay sababu nusuul saxiix ah in mu'miniinta barhkood ay ka dhacday, ilaa mu'miniinta khalad waa ka dhici karaa. Oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo asxaabtiisa oo rag badan oo la socda ayaa wakhtigii Maka la joogay ee mu'miniinta la daciifsanayey ee la cadaabayey ee itaal badanna aanay lahayn, ayaa xilligaa Maka la joogay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag kaloo asxaabtii nebiga ka mid ah ayaa rasuulka u tegey. Markaasay yidhahdeen rasuulkii allow, kunnaa fii cizin wa naxnu mushrikuun falamaa aamanaa sirnaa adilla. Markaanu mushrikiinta ahayn dad acize ah oo cizi iyo sharaf loo laga baqdaanu ahayn oo aan lagu soo dhicin, mar alla markaanu rumaynana waanu dullowno, waana la daciifsado, waataa la dulmeeyo. Marka waxaa laga fahmayaa hadalkooda dee dagaal noo fasaxan wax iska celinaya. Dabeed rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii lam uumar bilqitaal, layma farin dagaal, weli lama jidayn jihaad. Falamaa xawalahu allahu ila almadiinati wa umira bilqitaali kafuu. Markii rasuulku Madiine u wareegay ee daar iyo meel uu ka duulo iyo saldhig fiican iyo cudud ciidanba uu helay ee loo fasaxay dagaalkii, ayaa raggii sidaa lahaa qaarkood kafuu can ilqitaal, ay dib uga laabteen oo macnaha ka joogsadeen oo ay ka dib dhaceen. Markaasay soo degtay alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa wa aatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Waa nooc citaab iyo canaan la leeyahay markii horeba weydinkii tamaniye imikay taagantahe ku dhaqaaqa. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa mu'minka ah waxa habboon in had iyo jeer xaaladda markaa taagan uu ku camal falo, xaalad kale waxba aanu doondoonin oo aanu tamaniyin. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu xaqiiqati idraaki almowti likulli nnaasi aynamaa kaanuu. Geeridu meel kasta inay qofka ku soo gaadhayso, xataa dhufays dheer oo adag hadduu ku sugan yahay, oo geeridu meelna kaga badbaadi maysid oo kaga fakan maysid. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaa nebi allow, mowdka iyo geerida aad ka cararaysaan waa idinsoo haleelayaa oo wuu idinla kulmayaa, meelna kaga fakan maysaan. Aynamaa takunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxaa kaloo ku sugan tashaa'umuhum birasuuli wa dacwatih, wa hadihi caadat aljaahiliyati aluulaa. Waxay baasaysteen oy dhibsadeen dacwaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka iyo tawxiidkuu la yimid. Waana jaahiliyadii hore dhaqankii lagu yaqaanay. Oo maxay yidhaahdeen? Wain tusibhum xasanatun yaquulu hadihi min cindi illaahi wain tusibhum sayi'atun yaquulu hadihi min cindik. Wanaagga iyo barwaaqada waxay odhanayaan Allah noo keenay, laakiin mar alla marka dhibaata ku dhacday odhanayaan waa wuxuu Maxamed noo keenay, baleeg wuxuu noogu wacan yihi. Iska ilaali inaad dacwadda iyo khayrka baasaysato sidii gaaladii hore. Haddaad tidhaahdo wadaadadnaabaa noogu wacan, berigii hore roobku wuu noo di'i jiray, ducada waa la aqbali jiray, kuwana loogama horrayn haddaad tidhaahdo, waa dariiqadii dadkii hore, waa lagu imtixaamaya, imtixaanku wuu dhacaya. Laakiin iska ilaali culimada iyo dacwadda iyo tawxiidka iyo khayrka ha baasaysanin, ha odhanin kuwanaa noogu wacan. Waa min cindi illaah, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wadaadka maxaad ku gelaysaa? Waa dembigaadaad u gashee. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan markaa baasaysigu waa dhaqankii dadkii hore oo qowmu Fircawn Nebi Muuse maxay ku yidhaahdeen? Faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Ilaahay waxa uu kaga warramo uu yidhi waa qowmu Fircawn marka wanaag u yimaado iyo khayr waxay odhanayaan tan anna kaaloy noo suganta, haddii xumaani ku dhacdana yatayaruu bimuusa waman macah, waxay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo intii rumaysay, iyagaa noogu wacan. Baasaysigu waa caadadii gaaladii iyo jaahiliyada, caado muslim ma aha. Qowmu Yaasiinna maxay ku yidhahdeen rusushii loo soo diray? Qaaluu innaa tatayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Waxay yidhaahdeen innaa tatayarnaa bikum, war waanu idin baasaysannay, balaayaba noogamay kiin horrayn. Hadda waa dacwaddii rususha. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo u goodiyaya oo u hanjabaya, lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim. Haddaydaan ka hadhin waxaa waddaan, wallee dhagax baanu idinku dili, cadaab kulul ayaana xagga yaga idinka taaban. Maxay ugu jawaabeen iyaguna? Qaaluu taa'irukum macakum, balaayadiinna idinkaa wata, bala idinmaanaan keenin. Marka calaa kullin, yacni tatayurka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ahlulcilmiga iyo ahludiinka in la baasaysto waa caado jaahiliyadii hore ay ku dhaqmi jireen ee caado muslim ma aha. Shaydaankaana dadka muslimiinta soo dhexgelinaya marka dhibaato yari ku dhacdo, waxa idinku wacan kuwan. Mujtamaca iyo culimadiisa iyo wadaadada in laysku diro waa shaqada gaalada, soo ma ogidin? Waa macruuf. Gaaladu maxay jecel yihiin iyo inta u sacabatuntaa in mujtamacaadka iyo culimadooda la kala jaro. Imika wax yara hadduu dhaco wadaadku dadkuu ka mid yahay, soo maaha? Ma malag baa? Waa bashar, wadaadku wuu khaldami karaa. Laakiin bal wadaad ha khaldamo, taquumu alqiyaama, yacni waxa weeyaan kaannamaa inay qiyaamadii kacday. Wadaadku miyaanu khaldami karin? Laakiin ku kale waxa sameeyo iska daabaa laga yaabaa in lagu idhaahdo. Marka calaa kullin waxaan uga jeedaa xaqu wuxuu ahaa waa xaq oo horta wadaadku dee waxa weeyaan wuu ka duwan yahay dadka oo xilka saaran iyo dayaanada iyo khayrka uu xambaarsan yahay wuu ka culus yahay ka dadka kale. Waanay tahay isagu inuu isdhowro, is ilaaliyo. Laakiin waxaynu u jeednaa dee waabu khaldami karaayo, qof ka mid ah hadduu khaldamo dee ha kula soo boodine, u kaadi. Wax kale iska daaye, gaadhiga aad waddo haddii meel yar ay kaaga yar leexdo, warsoodiga wadaadka inuu ku idhaha baa laga yaabaa. Wadaadka gaadhigiisu shil ma gala miyaa? Marka calaa kullin waxaa loo baahan yahay dadka ahlulcilmiga in la dhowray diinta xambaarsan. Iminka waxani waa wax dambe ummaddii hore, dadkeennii hore, isagoo cilmigu iska yaraa haddana culimada iyo dadka xamalada ee xambaarsan waa la xurmayn jiray. Halkaa wadaadku markuu ka soo baxo meel gaaraa la dejin jiray, waa loo loogi jiray, waa la karaamayn jiray. Iminkana dadkii laga soo gaadhiba maayo. Marka kolley de waxaa suurtagala oo aynu ugu cudurdaaranaa dadka laftooda, dee wadaad badan oo cumaamadii iyo waxa weeyaan koofiyadii iyo garhkiiba loo raadkii culimo leh oo haddana sidii bahalka dee ummadiiba aan waxba reebayna waa la arkay, oo kaa isqarxinaya ee dadka gumaadaya dee magac wadaad iyo diin buu qur-aan buu akhriyaya. Marka caamada laftooda qaar badani dee way jahawareereenoo waxay leeyihiin oo anaku kala garan mayne, kana waa wadaadun dadka dilaya, kan kalena waa wadaadun. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in diinta la barto oo la ogaado dee wadaadka xaqa ah, ilan culamaa usuu dadka xumi wakhtigii Nebi Maxamed oo noolo waxyi uu ku soo degayo ayaa kuwa magaca diinta ku qadhaabanaya ku socdaa ay dhex joogeen. Munaafiqiintu sow gaalo ma aha?
Haddana saxaabaday la socdeen, way la dagaalamayeen, way la tukanayeen. Nebigu asxaabta kama dhex saarayn qaar badan isagoo og maslaxada isagoo ilaalinaya darteed. Marka waxaan u jeedaa dee Nebi Maxamed oo nool ayaa islaamka cid walba ay ku dhex jirto oo wax walba way dhacaya. Marka waxaa loo baahan yihiin ruuxu inuu diintiisana barto, kala saarana wadaadka saxda ah iyo wadaadka qaldan. Wadaadoo wadaad ma tahay un maaha dee, qofkii diin sheegayaaba diin buu sheegay dee maaha. Qaala Allaahu, qaala rasuuluh, qaala saxaabatu hum ululcirfaani. Allah waxa uu yidhi, rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay waxay ku sugnaayeen. Cidda ku sugan dee dabada qabso, ciddii khilaaftana iska ilaali. Diintaadana yaan lagaaga sheekayn oo lagaaga warramine, adigu baro oo aqoon u yeelo, hoos u eeg. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan washaru waalkhayru min Allaahi taqdiiran, xagga qadarista iyo abuurista shar iyo khayrba allay xaggiisa ka ahaadeen. Qul kullun min cindi illaah alxasanatu wasayi'a. Oo maxaa marna loo yidhi kullun min cindi illaah, marna loo yidhi maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik? Qul kullun min cindi illaah waxaa loo jeedaa ay khalqan wa iijaadan, xagga qadarista iyo abuurista wanaagguna xagga alluu ka ahaado, dee isagaa qadaray oo abuuray. Xumaantuna xagga allay ka ahaato, dee isagaa qadaro oo abuuray. Laakiin xagga kasabka, kasbashada iyo sababta, waxa weeyi wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik ay bisababik, oo waxay la mid tahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Yacni wixii dhibaato idinku dhacda waa waxaa idinku kasbateen oo Ilaahay idinkama gardaraa. Marka fa min nafsik waxay tilmaamaysaa wixii dhibaato dhacdaa waa sababta dunuubta, bisababi dunuubi walmacaasi. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, wamaa asaabaka min xasanatin fa min allaahina waa fadlan wa incaaman. Xagga galladda iyo nicmada Ilaahay kuu galladaysta iyo ixsaanka alle xaggiisay ka ahaatay. Oo wanaaggu waa tafadulun min allah, allah kuugu nicmeeyey. Xumaantana adaa kasbaday oo sababteeda leh. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Allah waxau yihi alam tara ee lam taclam miyaanad ogay nebi allow ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu laaba aydiyakum gacmihiinna laaba oo dagaalka ka laaba oo ka joojiya, oo wa aqiimuu ooga asalaata salaadana ooga, oo wa aatu zakaa zakadana bixiya. Falamaa kutiba markii lagu faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba koox minhum iyaga ka midihi, hadda kuwii sidaa lahaa lagu lahaa ee haddana joogi lahaa, waaba iyagoo qayb ka midihi yakhshawna annaasa dadkii ay ka baqanayaan ka khashyati illaah Ilaahay cabsidiisa oo kale. Macnaha siday alla uga baqayaan oo kale iyagoo dadkii uga baqaya, aw ashadda ama si kaba daran cabsida alleh khashyatan xagga cabsida, ama waxaad tidhaha aw bal kaba kaalay taase ashadda khashya mid ka daran xagga cabsida tii alleba tu ka daran ayay dadkii ka baqayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa Rabbigayow lima katabta maxaad noogu faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa. Halkaa culimmadu waxay xusaan wa aatu zakaa, zakada dee lam tufrad ila bilmadiina, Madiina uunbaa zakada iyo qolo walba qaybta ay qaadanayso Madiina lagu faral yeelay. Wa aatu zakaata maxaa loo leeyahay? Waxay yidhi waxaa loo leeyahay guud ahaan in xoolaha wax laga bixiyo makaa lagu faral yeelay si guud in wax looga bixiyo, laakiin ansibada iyo nisaabyada mucayanka ee markuu halkaa gaadho qadarkaa bixida ayaa Madiine ahayd. Marka wa aatu zakaa markaa maftuux bay ahayd, xoolaha nin walba wuxuu karaya inuu ka bixiyo. Madiine markii la tegeyna wax mucayana la qadaroo la qoondeeyey, sidaasay u kala duwantay. Falamaa kutiba markii lagu faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba koox oo minhum iyaga ka midihi yakhshawna ay ka baqanayaan annaasa dadka ka khashyati illaah sida waxa weeyaan cabsida Ilaahay looga baqdo oo kale, aw ashadda ama mid kaba daran khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa Rabbigayow lima katabta maxaad noogu faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka lowlaa akhartanaa ay hallaa akhartanaa miyaa dib noogu dhigtid ilaa ajalin ilaa muddo qariibin dhow ilaa intaanu ka dhimanayno.
Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, mataacu dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedu, qaliilun waa mid yar, waalaakhiratu aakhirana khayrun iyadaa u khayr badan, liman ittaqaa, ruuxa alla ka baqa, walaa tudlamuuna laydin dulmin maayo, fatiilaa, xuubkaa laftimireedda jeexeeda ku dhereran, xuubkaa yar wax leeg laydin dulmin maayo. Aynamaa takuunuu, meel waloo aad ahaataan, yudrikkum waa idinku soo gaadhayaa almowtu geeridu, walow kuntum aad ahaataanbe fii buruujin, dhufaysyo dhexdoodba aad ahaataan dhufaysyadaasoo mushayadatin la adkeeyey ama dhismayaal la dheereeyey. Wain tusibhum, ama dhufaysyo adag qota ama dhismayaal dhaadheer isku qariya, meel walba geeridu waa idinku soo gaadhaysaa. Wain tusibhum, hadday haleesho xasanatun wanaag, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani wanaagayhi min cindi illaah, alla agtiisa ayaa xasanadani ka ahaatay. Wain tusibhum, haddii ay haleeshana sayi'atun xumaani, yaquuluu waxay odhanayaan, waa kuwii munaafiqiintii ama gaaladii ama kuwii kale Yahuudda, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani xumaantayhi min cindik, agtaaday Muxamedow ka ahaatay, adaa waxaa noo keenay. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, kullun mid wal oo labadan ka mid ah, wanaagga iyo xumaanta labaduba, min cindi illaah, ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Ee famaa lihaaulaa'i alqowm, famaa lihaaulaa'i, kuwaas maxaa u sugan, alqowmi ee qoomka ah, laa yakaaduuna xaal aanay kuba dhowaanayn, yafqahuuna inay fahmaan xadiida warba. Maxaa u sugnaaday ee waxba ay u fahmi laayihiin? Waa istifhaamu tacjiib, xaalkoodaa lala yaabaya. Allah waxau ihi maa asaabak, wixii ku asiiba nebi allow oo min xasanatin wanaaga, fa min allaah, alle xaggiisay ka ahaatay oo ay tafadulan wa incaaman, ilaahay baa kuugu nicmeeyo, waa gallad iyo ixsaan. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibana min sayi'atin oo xumaan ah oo dhibaato kugu dhacdaana, fa min nafsik, naftaaday ka ahaato, waxaad kasbatay weeyi. Wa arsalnaaka, waanu ku diray nebi allow, linnaasi dadka ayaanu kuu soo diray, rasuulan xaal aad tahay rasuul, wa kafaa billaah, ilaahay baana kuugu filan, shahiida, mid maragga iyo markhaatiga kuu fura. Man yutic arasuula faqad ataaca allaha waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa. Allah waxau ihi man yutic irasuula, rasuulka ruuxa ateeca, faqad ataaca allah, dhab ahaan ilaahay buu u ateecay. Waman tawallaa, ruuxa jeestaana, famaa arsalnaaka, kuumaanaan soo dirin nebi allow, calayhim korkooda kuumaanaan soo dirin, xafiidan xaal aad tahay ilaaliye, adigu inaad gaadh ka hayso ama hanuunka aad qalbigooda geliso kuumaanaan soo dirin, gaadhsiin un baanu kuu soo diray, in calayka ila albalaaq. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii taaca, ay amrunaa taacatun lak, khabar mubtadihiisu maxduuf yahay weeye. Waxay ku odhanayaan markay ku hor joogaan munaafiqiintu nebi Muxamedow, amrunaa arrinkayaguba taacatun lak, waa taaco aanu ku ateecnoonaan kaa hor iman. Sidaasay odhanayaan markay ku hor joogaan. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika agtaada, bayata waxay miraysaa daa'ifatun qayb oo minhum iyaga ka midihi hayra aladii kii ku aan ahayn taquulu ay odhanaysay. Yacnii miridda waxa ayaa la yidhaha tabyiidka oo dagaalka habeenkii ama shirqoolka habeenkii ama ficilka habeenkii, maa dubbira bileyl, habeenkii waxa la dabero ayaa la yidhaha tabyiid, bayatahu leylan. Marka bayata way shirqoolayaan ama way miraysaa ama way daberayaan, isku soo wada xooriyo, macnuhu wuxuu ku dhacayaa uun shirqool habeenkii la dhigay, waa bal makruleyli, dabin habeenkii la xidhay weeyi. Marka waxaa alla uu yidhi wayaquuluuna waxay ku odhanayaan nebi Muxamedow taaca, ay amrunaa taacatun lak, arrinkayagu waa taaca aanu ku adeecana, waa markay ku hor joogaan. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaanna, bayata way shirqoolaysaa ama way daberaysaa daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midii waxay daberaysaa ama ay shirqoolayaan hayra aladii kii ku aan ahayn taquulu ay odhanaysay. Yacni hadalkii ay kulahayd ay imika kuu sheegaysay daa'ifadaasi wax ka duwan ayay samaynayaan oy shirqoolayaan. Wallaahu allana yaktubu waa qorayaa maa yubayituun, Waxay shirqoolayaan ay dabarayaanna Ilaahay baa qoraya oo og kana abaalmarinaya. Ee faacrid, isaga jeesta, Nebi Allow, canhum iyaga, oo watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaah, Ilaahay baana kuugu filan, wakiilan mid la tala saarto, ama wakiilan xaalu yahay mid la tala saarto. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirfiirsanayn dadku alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirsanayn? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, huwa qur'aanku min cindi gayri illaah, alla cid aan ahayn agteeda hadduu qur'aanku ka ahaan lahaa, lawajaduu, waxay ka heli lahaayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf, kaiiran, fara badan. Allah waxau ihi miyaanay dadku qur'aanka u fiirsanayn oonay tadabburba la imanayn? Qur'aankani cidaan alla ahayn agteeda hadduu ka iman lahaa, wuu iska wada horyo daba iman lahaa, laakiin iswaafiqiddu waxay daliil u tahay annahu min cindi illaah. Allah waxau ihi waidaa jaaahum, marka uu yimaado kuwan munaafiqiinta ama dadka kaleba, amrun arrin, arrinkaasoo min alamni nabadgelye ah ku bayaami, aw ilkhawfi ama cabsi ah. Haddaad tabciidiyo ka dhigtana dee min alamni ammaanka ka mid ah, aw ilkhawfi ama cabsida ka mid ah. Haddii arrin cabsi ama ammaan ka midihii u yimaado, adaacuu, way faafinayaan, bihi arrinkii mashriq iyo maqribba waa ka tuurayaan oo meel la fadhiisan maayaan. Walow radduuhu, hadday arrinkaa u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka xaggiisa hadday u soo celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, kuwa talada u saaxiibka ah ee minhum iyaga ka mid ah, ama kuwa talada u saaxiibka ee muuminiinta ka mid ah ee waxgaradka iyo culimada iyo madaxda ah hadday u soo celin lahaayeen, lacalimahu, arrinkaa waxa ogaan lahaa oo garan lahaa, aladiina kuwa yastanbituunahu, la soo baxaya warka meel fog kala soo baxaya, minhum xagga rasuulkiiyo ulul amrigaanay ka ogaan lahaayeen, ama oo minhum iyaga ka mid ah kuwa warka la soo baxaya oo muuminiintaa ka mid ah. Walowlaa fadlullah, haddii Ilaahay fadligiisa calaykum korkiinna ahaaday iyo wa raxmatuhu naxariistiisu mawjuudun aanay ahayn. Khabarka lowlaada waa waajibulxadfi oo waa la soo qadaraa. Haddaan fadliga Alle iyo raxmaddiisu mawjuudun yacni ku jira aanu ahayn oo aydaan helin fadli iyo raxmad Rabbi, hee latabactum shaytaana, shaydaanka ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar mooye, wax yar oo mu'miniina mooye, badidiinnu shaydaan baa waddadiisa ku dhici lahaydeen. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan wujuubu taacati rasuuli liannaha min taacati illaah, waajibnimada rasuulka taacadiisa, waayo waxay ka mid tahay Ilaahay taacadiisa. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu makri lmunaafiqiina birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xaysu yudhiruuna lahu aacata wayakiiduuna lahu fi lkhafaa. Waxaa laynoo caddeeyey shirqoolka iyo dhagarta munaafiqiintu ay rasuulka ku hayaan, oo markay hor fadhiyaan taaco iyo daacadnimay u muujisanayaan, wayaquuluuna taaca, mar alla markay ka baxaanna shirqool iyo makri ayay hoosta uga maleegayaan. Wayaquuluuna taaca faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum hayra aladii taquul. Waxaa kaloo ku sugan wujuubu tadabburi alqur'aani litaqwiyati aliimaan, inay waajib tahay qur'aanka in loo fiirsado si iimaanku inoogu siyaado. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Altadabbur waa tafacul, sarta ama wasanka tafaculna wuxuu tilmaamaa takalluf, wax laysku dhibayo oo juhdi iyo dadaal lagu bixinayo. Wax aayar si sahlan loo sameeyo lama yidhaa tafacul. Marka altadabbur nooc takallufaa ku jiro oo miyay isku dhibaan inay aad ugu fiirsadaan qur'aanka. Tadabburkuna waxaa la yidhi waa min addubur buu ka yimid oo waa duburu shay, waa shayga dabadiisa waxa ka dambeeya, waxa kuu muuqda maahee waxa ka sii dambeeya. Marka waxaa loo jeedaa xuruuftaad akhriyayso macnaha ka dambeeya may u fiirsadaan oy fahmaan. Ilaan haddaad xarafkii iyo lafdigii uun dul taagnaato wax badani kaaga bixi maayo. Marka yacni atadabbur waa xuruuftan macaanida ka dambaysa dubura haadihi alalfaad oo macaanidaa in loo fiirsado la fahmo oo hoos loogu dhaadhaco oo xuruuftiiyo ereyada la dhaafo oon iyaga waxa weeyaan lagu koobnaan. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan taqriiru mabda'i cadami nashri akhbaari alxarbi wasilm ila min qibali ahli alikhtisaas min alculamaai walumaraa.
Arrinta ku saabsan nabadgelyada iyo dagaalka iyo dhiilada dhibaata markay soo dhacdo inaan cid walba faafin oonay suuqa la gelin ilaa dadka ehelka u ah mooyaane. Oo dee rasuulku markuu noolaa sala allahu calayhi wasalam isaga iyo waxa weeyaan culimadii saxaabada in loo celiyo mooyaane dadka kalea loo diidanaa. Imikana waxaa loo diidan yahay yacni bacda arasuul wakhti kastoo ummadda muslimiintu ay joogto in culimadooda iyo madaxdooda ay uga dambeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee dadka waxyeeli kara. Imikana dee waynu naqaanaayo warbaahinta iyo qalabkan wax lagu faafiyo, wax walba waa lagu qorayaa oo wax walba waa lagu faafinaya, oo weliba wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinaha lexejecladu way ku yaraatay. Waayo qofku markuu dalkiisa iyo dadkiisa lexejeclaynayo waa in uu warka yacni tifaftiraa, uu taxriiriyaa, uu lafaguraa, oo wixii ummadda dheef iyo waxa weeyaan wanaagu ana waa inuu soo daayaa, wixii dhibaata ka dhacaysana waa inuu dib u dhigaa. Laakiin haddaad adiguba aad samaysato dhibaatada ama waxa weeyaan war si ahaa ciwaan kaleba aad u samayso, adaa qayb ka ah markaa dee dhibaatada dhacda. Waxaa markaa aayaddan ku sugan umuurta caamka ee nabadgelyada iyo cabsida inaan cid walba faafine ehelkeeda loo daayo. In la faafiyo arrimahaasina waa dhaqanka munaafiqiinta, maha dhaqanka mu'miniinta. Waayo faafinta arrimahaasi muslimiintay daciifinaysaa, niyad jab bay ku ridaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa dadkii furinta dagaalka joogay inay dhibaato iyo jab u sababto. Marka yacni waxa weeyaan waa dhaqan munaafiqiin in wax walba layskala boodo, ee dhaqan mu'min ma aha. Yastanbituunahu, alistinbaat waa waxa meel fog lagala soo baxo. Marka waxaa loo jeedaa dadka indheer garadka ah, culimada iyo cuqaasha waxgaradka ah, madaxdee talada ummadda haysa ayaa arrin kastoo soo kordha guntiisa iyo gebagabadiisa iyagaa gaadhaya oo lafaguraya, oo intay kala shiilaan wixii dheef iyo wanaagana ummadda u sheegaya, wixii dhib iyo dhibaato ku ridayana ka reebaya. Marka iyaga in loo daayo aan wax walba lala boodin. Allah waxau ihi man yutic arasuul, man axadka yutic irasuula rasuulka ateecaa faqad ataaca allah, dhab ahaan ilaahay buu u ateecay. Waman tawallaa ruuxa jeedsadaana famaa arsalnaaka, nebi allow kumaanaan dirin calayhim iyaga xafiidan xaal aad tahay ilaaliye kumaanaan dirin, isaga jeedso. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila, waa intii aan dagaalka iyo jihaadka la amrin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii taaca, ay amrunaa arrinkayaguba taacatun lak, waa inaanu rasuul yahow ku ateecno, sidaasay odhanayaan kolkay hor joogaan. Fa idaa barazuu markay ka baxaan min cindika agtaadana nebi maxamedow markay kaa baxaan, bayata waxay shirqoolaysaa ama ay dabaraysaa daa'ifatun qayb oo minhum munaafiqiinta ka mid ihi hayra aladii kii ku aan ahayn taquulu ay odhanaysay ay lahayd, hadalkay imika ku lahayd mid aan ahayn ayay dabaraysaa oo ay xadhig maleegaysaa. Wallaahu allana yaktubu waa qorayaa maa yubayituun, waxa ay shirqoolayaan ee ay maleegayaan ilaahay baa qoraya. Ee faacrid isaga jeedsa canhum iyaga oo watawakal cala allah, ilaahay tala saaro. Wakafaa billaah, alla ayaa kuugu filan wakiilan mid la tala saarto. Afalaa yatadabbaruuna, oo miyaanay u fiirsanayn alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirsanayn? Ila qur'aanka waxaa loo soo dejiyey litadabbur, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Aayaadkaas oo dhan ilaahay waxa uu ku boorinayaa oo dadka ku tirtirsiyaya inay qur'aankii u fiirsadaan oy fahmaan. Waxaana loo baahan yahay qur'aanka marka hore in macnihiisa la fahmo si loogu fiirsado, dabeed loogu dhaqmo. Haddaanad fahmin u fiirsan maysid, haddaanad u fiirsanna ku dhaqmi maysid. Waa saddex martabo ama marxaladood oo mid walba ta hore ta kale ay ka dambayso, aanay kana maarmayn. Marka hore faham oo macnihiisa baro, kadibna u fiirso oo tadabbur la kaalay, kadibna ku dhaqan oo waxa uu ka amraya qaado. Saddexdaa derajo waa inaad la timaado. Allah waxau ihi afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirsanayn alqur'aana qur'aanka? Walow kaana hadduu ahaan lahaa huwa qur'aanku min cindi gayri illaah, alle cid aan ahayn agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen fiihi dhexdiisa ikhtilaafa, iskhilaaf kaiira fara badan.
Waidaa jaaahum marka uu yimaado amrun arrin, arrinkaasoo min alamni ammaan iyo nabadgelyo ah, aw ilkhawfi ama cabsiihi, adaacuu way faafinayaan bihi arrinkaasi. Walow radduuhu arrinkaa hadday u celin lahaayeen ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen arrinkaa intaanay faafin, iyo wa ilaa ulil amri arrinka kuwa u saaxiibkaee culimada ee ehelka u ah hadday u celin lahaayeen oo minhum iyaga ka mid ah, lacalimahu arrinkaa waxa ogaan lahaa oo garan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu la soo baxaya arrinka iyo wararka, yacni kuwa arrimaha iyo wararka dhabta ah la soo baxayee halkooda kala soo baxaya ayaa waxa weeye ogaan lahaa oo minhum iyaga ka mid ah. Walowlaa fadlullah, ama minhum bay ka ogaan lahaayeen xagga rasuulka iyo ulul amriga. Walowlaa fadlullah, haddii fadliga Ilaahay ee calaykum korkiinna ahaaday iyo waraxmatuhu naxariistiisu mawjuudun aanay ahayn mid jirtoo joogta, yacnii raxmadda iyo fadliga Alle haddaanu jirin oo aanu joogin, hee la tabactum waa raaci lahaydeen ashaytaana shaytaanka ilaa qaliilan in yar mooyaane. Halkan ishkaal waxaa lagu soo arooriyey fadlullaahi waraxmatuh waa irsaalu rasuuli wa inzaalu lqur'aan, rasuulka la soo diriyo qur'aanka la soo dejiyey. Waxaana xaqiiqo ah dadku ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan ama qof keliya ha noqdee, qof wal oo hanuunaa fa bifadli illaahi wa raxmatihi laa bixawlihi walaa biquwatihi. Ruux kastoo hanuunaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisunbuu ku hanuunay, haddii kale muu hanuuneen. Halkanna waxaa laga fahmayaa fadligii Alle iyo raxmaddiisa oo ay waayeen haddana in yar inay hanuuni lahayd, fadli la'aan iyo raxmad la'aan. Oo halkee laga fahmayaa? Yacni haddaan fadliga iyo raxmadda Rabbi aanay jiri lahayn, shaydaan baad raaci lahaydeen in yar mooyaane. Intan yar ee laga soo reebay halkee laga soo reebay? Latabactum, taaul khitaabkaas. Marka damiirkaa marka ilaa qaliilan laga soo reebo, macnuhu muxuu noqonayaa? Intiina badan waad raaci lahaydeen in yar mooyaane haddaan fadli iyo raxmadi jirin. Oo intan yari fadli iyo raxmadi maba jirtaa la yidhi, siday intan yari u hanuunaysa? Waxaa lagaga jawaabay alqilatu bimacna alcadam, qur-aankana way ku soo aroortaa. Marka la istinaha laga soo reebo la tabactum damiirkan, marka halkan laga soo reebo qaliilanta waxaa la odhanaya waa bimacna alcadam, oo waxay la mid tahay waxay nagu soo martay suurat lbaqara, faqaliilan maa yu'minuun ay laa yu'minuuna aslan weeyi, in yar oo yar bay rumaynayaan, macnaha maba rumaynayaan. Waxaa kaloo suuratu nise lafteeda inagu soo martay falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, laba tafsiir aynu saaray, oo in la yidhahdo falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan in yar mooyaane, oo in yaroo mu'miniin unbaa rumayn, iyo in la yidhaahdo falaa yu'minuuna rumaynba maayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan oo laa yanfacuhum, iimaan yar oon waxba u tarayno, wujuuduhu wa cadamuhu cala sawaa, jiridiis iyo la-aantiisu ay isku mid tahay oo aanay kala duwanayn. Marka xaaladdaa waxaa ilaa qaliilan laga dhigayaa bimacna alcadam, oo macnuhu wuxuu noqonayaa uun shaydaan waad wada raaci lahaydeen. Waa mid, waa tafsiir. Waxaase aan ishkaal lahayn in ilaa qaliilanta lagu xidho laga soo reebo adaacuu bihda ama lacalimahuda, oo aad tidhaahdo walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaan, Ilaahay fadligiis iyo naxariistiisu haddaanay jiri lahayn shaydaan waa raaci lahaydeen dhammaantiin. Waa kow. Ilaa qaliilan waxaad ku xidhaa adaacuu bih, haddii arrin u yimaado way faafinayaan ilaa qaliilan in yar mooyaane, intooda badan waa faafinayaan. Marka adaacuuda faacilkeeda ka soo reeb istinaa ilaa qaliilan, ama lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum aladiinadan ka soo reeb, oo waxaad tidhaahdaa waxa ogaan lahaa oo garan lahaa kuwa arrimaha la soo baxaya ee indheergaradka ah ayaa ogaan lahaa ilaa qaliilan in yar mooyaane, intooda badan waa garan lahaayeen. Waxaa weliba markaa badan oo xoog badan adaacuuda inaad ku xidhoo tidhaahdo way faafin lahaayeen in yar mooyaane. Alla waxaa uhi faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka waxarid ilmu'miniina casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Allah waxaa uhi faqaatil, dirir oo dagaalan Nebi Muxamedow, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u dagaalan. Laa tukallafu lagugu kallifi maayo ilaa nafsak, Naftaada mooye naf kale lagugu kalifi maayo. Yacni cid kale xil kaa saaran oo laguu qabsanayaa ma jiro, oo macnaha dee dadka kale jihaadka hadday ka hadhaan cuquubada ka dhalataa adig kugu dhici maysa, iyagay ku dhacaysaa. Waayo dee walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, aduu hormoodkeedii baa tahaye hor dhaqaaq, hadday kaa hadhaan iyagaa dembaabaya, aduu dembi kuma lihid wey. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniintana ku boori oo ku dhiirigeli jihaadka. Halkan mutacallaqu taxriidka lama sheegin, yacni boorintan iyo dhiirigelintani waxay ku tacalluqaysay lama sheegin oo qitaalka ah, oo lama odhan waxarid ku boori oo ku dhiirigeli almu'miniina mu'miniinta hee cala alqitaali lama odhan oo mutacallaqii taxriidka ah. Laakiin aayadda kalaa lagu sheegay alla uu yidhi yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaali. Qur-aankuna waa isfasiraya. Waxaa kaloo ishaara ku jirtaa yaan laba tasriixine aayadda sadrigeeda hore oo bilowga soo lama odhan faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniina cala alqitaali baa halkaa laga fahmaya, ilan qitaal baa la amraye. Alla waxa uu ihi casa allah, ilaahay waxa uu xaqiiqa ku yahay an yakufa inuu kaa celiyo oo uu kaa qabto ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda iyo dhibkooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu allana ashaddu, isaga ayaa ka adayg badan oo ka darnaan badan ba'saa xagga awoodda iyo quwada. Gaal iyo makhluuq iyo cid walba allah ka awood iyo quwo badan, oo wa ashaddu ka adayg badan oo ka darnaan badan tankiilan xagga cadaabidda, oo siduu alla wax u cadaabana dee cid u cadaabi kartaa ma jirto. Allah waxau ihi man yashfac, ruuxa ergeeya shafaacatan ergo xasanatan wanaagsan, yakun waxa uu ahaanayo lahu isaga kiflun, yakun waxa uu ahaanayo lahu isaga nasiibun dheh, qayb ajar ah oo minhaa xasanadii ka mid ah, ama minta sababiyo bimacna albaa ka dhig, oo waxaa tidhaa yakun waxa uu ahaanayo lahu ruuxa ergo wanaagsan ergeeya nasiibun, qayb ajara ayaa u sugnaanaya oo minhaa ay bisababihaa ergadaa wanaagsan sababteeda ugu sugnaanaya. Waman yashfac ruuxa ergeeya shafaacatan ergo sayi'atan xun oo wax dembi iyo xumaan ka ergeeya, yakun waxa uu ahaanayo lahu isaga kiflun qayb dembigii ka mid ah u ahaanayo minhaa xumaantii ka mid ah, ama waxaad ka dhigtaa minta sababiyo bimacna albaa ahoo yakun waxa uu ahaanayo lahu isaga kiflun qayb dembi ah oo minhaa bisababihaa sayi'adaa uu ka ergeeyey sababteeda ugu sugnaanaysa. Wa kaana allah, ilaahay waxa uu ahaaday calaa kulli shayin shay walba muqiitan ay muqtadiraa kii awoode ee kara. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo bitaxiya, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa taxiyadii laydinku salaamay, aw rudduuhaa ay rudduu milahaa wa calaa xadfi mudaaf, ama tii laydinku salaamay mid lamidahuun u celiya. Ina allaha alla kaana waxa uu ahaaday calaa kulli shay shay walba xasiiban kii xisaabiya. Allaahu alle laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma ahaanin ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacannakum Layajmacannakum, ilaahay waa idin kulmin doonaa oo idin kulmin doonaa oo idin kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaama. Marka ilaada bimacnaa fii ka dhig madhabka kuufiyiinta oo dee way iska naa'ib noqdaan, yacni maalinta qiyaame dhexdeeda alla idinsoo kulminayaa, ama ficil kale waxa weeyaan u qadar oo ilaadu ay ku gudbi karto oo wayabcahukum ah, oo layajmacannakum waa idinsoo kulminayaa oo wayabcahukum wuxuu idiin soo saarayaa ilaa yowmi alqiyaama maalinta qiyaame xaggeeda. Laa rayba xaal aanu shaki maalinkaa ku sugnayn fiihi dhexdiisa, yacni maalinkaasuu idinsoo kulminayaa. Laa rayba xaal aanu shaki ku sugnayn fiihi yoomka dhexdiisa oo yoomka ka xaale. Waman asdaqu yaa ka run badan min allah, mantana waa istifaamiyo inkaariyo oo bimacna nafyi, ay laa axada asdaqu min allah, axad ilaahay ka run badani ma jiro xadiidan xagga warka.
Aayaadkan waxaa ku sugan bayaanu shajaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam bidaliili takliifihi bilqitaal xataa low lam yadhab macahu axad. Yacni waxaa lagu caddaynayaa geesinimada iyo shajaacada Nebi Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Waayo jihaadkii baa lagu kalifay oo la saaray iyadoo xataa haddaanu qof raacin waxaa la yidhi laa tukallafu ilaa nafsak. Waxay culimmadu laakiin yidhaahdeen laa tukallafu ilaa nafsaka lagama fahmayo, looma fasirayo qofku keligii inuu jihaad u bixi karo, oo macnuhu ma aha keligaa waxa weeyaan iska dhaqaaq Nebi Maxamedow, laakiin waxaa loo jeedaa laa tukallafu ilaa nafsak, dee nafaha kale dembigoodu hadday ka dambeeyaan jihaadka oo kadib dhacaan dee adiga kuma saara, oo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Marka macnuhu waxa uu yahay uun laa tukallafu ilaa nafsaka waxaa laga qaadanayaa maadaama isagu hormoodkoodii iyo hogaamiyahoogii uu yahay, adaa xilkii lagu saaray, walummatu tabacun lak, ummadda inta kalena aday kugu raacayaan oy kaaga dambeeyaan oo kaaga dayanayaan. Marka qofka qudwada ah amarka la siiyaa waa amrun liman waraa'ahu min alatbaac, waxa uu amar u yahay cidda ka dambaysa uu xukumo. Marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarka la siiyey waa amar ummaddii oo dhan la siiyey. Marka laa tukallafu ilaa nafsak waa dee hadday xilkooda dayacaan dee mukhaalafadoodu adiga ku dhibi maysa, iyagay dhibaysaa, laakiin loogama jeedo keligii dee waxa weeyaan aduu seefta qaado keligaa dhaqaaq. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa fadlu shafaacati fi lkhayri wa qubxu shafaacati fi shar. Wanaagga in laga ergeeyo wanaagga uu leeyahay, in wanaag laga ergeeyaa wanaagga ay leedahay iyo ajarka. Ishfacuu tuujaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ergeeya abaal iyo ajar baa ka helaysaan, ilaahayna carabka nebigiisa wuxuu doonuu ku xukumayaaye idinku ergeeya. Marka ilaahay hadduu magac ku siiyey, weji ku siiyey, maal ku siiyey, ergee oo ergadaada la aqbalayo ood magac ku leedahay mujtamaca dhexdiisa. Walidaalika dadka ahlu khayrka ah had iyo jeer waa la wataa, waa la kaxaysanaya, kan wuu la tegayaa, kan kaluu la marayaa, dee maxaad uga bakhayliba? Haddii ilaahay wejigaagii sharaf u geliyey dee ha kala bakhaylin walaalka, u ergee, ajarkeedana waad leedahay. Waxaa kaloo ku sugan xumaanta ay leedahay, yacni waxa weeyaan haddii xumaan laga ergeeyo oo shar haddaad ka ergeysana way xuntahay. Iminka saldhigyadeenna dadka dunuubta lagu soo xidho qaar waxyaabaha lagu soo xidhay aanad afka soo marin karayn ayaa haddana ninaad u han weynayd oo magac lahaayoo u socdun baad arkaysaayo laleeyahay wuu ka ergeynaya, wuxuu leeyahay ninkaan la iska daayo, yaan waxba lagu xukumin. Asalkuna wuxuu ahaa qofka xumaanta mujtamaca ku dhex faafinaya in la xanuujiyo oo laga xidho oo aan cidina u ergeyn, waayo xumaantu qabiil male, cid male, nasab male, xumaani waa xumaan, cidduu doona ha ahaado, cidday doonta ha ka dhacdo. Marka waxa wanaagsan ka ergee, waxa xuna ka ergeyn. Haddaad wax walba ka ergeysana dee waa ayaan daro, wanaaggii haddaad diidana waa ayaan daro. Wattakhid bayna dalika sabiila, dhexdhexaad waxa weeyaan ku camal fal oo wanaaggana ka ergee, xumaantana ha ka ergeyni. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu xaqiiqati yowmi alqiyaama wa sidqu llaahi caza wajal, xaqiiqada maalinta qiyaamaha laynoo caddeeyey oo layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Waxaa kaloo laynoo caddeeyey runnimada alle, yacni runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu uu run yahay xaqa oo cid ka run badan aanay jirin oo waman asdaqu min Allaahi xadiida. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ta'kiidu sunnati taxiya wa wujuubu raddiha biaxsana minha aw miliha. Sunnada salaamta waa la adkeeyo, rasuulkuna wuxuu yihi assalaamu calaa man carafta waman lam tacrif, waa laynagu booriye ku aad garanayso iyo ku aanad garanaynba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa waxyaabaha walaalnimada iyo maxabada iyo kalgacalka xoojiya. Xataa qofkii shar iyo xumaan kuu soo waday assalaamu calaykum markaad tidhaa dib buu u joogsanaya, waayo salaamtu sir weyn baa ku jirto nabadgelyo iyo ammaan ah. Qofku salaamay dee xumaanku lama rabo, kumuu salaamaanba dee haddii wax kula doonayo. Marka salaanta in la faafiyo waa shay sunno ah oo laynagu booriyey. Salaanta haddaba bilowgeedu waa sunne, celinteeduna waa waajib. Mar haddii lagu salaamay inaad u jawaab celisaa waa waajib, laakiin waxaa layna amray inaynu ku celinno biaxsana minhaa, tuka wanaag badantiisa.
Oo assalaamu calaykum hadduu ku yidhaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, dhammaystir, 30 ajar baad ka helaysa. Marka waa biaxsana minha. Aw rudduuha, waa tiisii mid lamid aho hadduu ku yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, markaa dee waxba maad dhaafine, tiisii unbaad u celisa. Marka ama tu ka wanaagsan ama mid la mid ah, waxaana fiican dee tu ka wanaagsan si ajar iyo abaal badan aad u hesho. Alla waxau ihi: faqaatil, u dagaala nebi Allow, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u jihaad. Laa tukallafu, la kalifi maayo, ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale lagugu kalifi maayo. Laa tukallafu, lagugu kalifi maayo, ilaa nafsak, naftaada mooyaane. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana ku boori ay cala alqitaal. Casa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiiqe ku yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii baaskooda iyo dhibkooda iyo dagaalkooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu allana ashaddu, isaga ayaa ka darnaan badan oo ka adayg badan cid walba, ba'san ay quwatan, xagga awoodda iyo itaalka iyo quwada, oo wa ashaddu, ka darnaan badan, tankiilan, xagga cadaabista. Man yashfac, ruuxa ergeeya, shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, isaga, nasiibun, qayb baa u ahaanaysa ajar iyo wanaaga oo minhaa ay bihaa bisababihaa, xasanadaa uu ka ergeeyey sababteeda ayaa ajar ugu sugnaanayaa. Waman yashfac, ruuxa ergeeyana, shafaacatan, ergo, sayi'atan, xun, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, isaga, kiflun, qayb, yacni dembigaa ka mida ayaa u sugnaanaya oo minhaa ay bisababihaa, sayi'adaa uu ka ergeeyey sababteeda ayaa dembigaas ugu sugnaanaya. Wa kaana Allah, Ilaahay waxa uu ahaaday mar walbana yahay, calaa kulli shayin, shay walba, muqiitan ay muqtadiran, kii awooda ee karti u leh. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu, ku salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, taxiyadii laydinku salaamay, aw rudduuhaa, aw rudduu milahaa, ama tii laydinku salaamay mid la mid ah u celiya. Ina Allaha alla kaana waxa uu ahaaday calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, kii xisaabiya. Allaahu alleh laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum, wuu idin kulmin doonaa oo waa idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin doonaa alleh, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeeda ayuu idinsoo kulmin doonaa. Laa rayba, xaal aanu shaki, fiihi, yoomkaa ku sugnayn. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa ka run badan, xadiidan, xagga warka? Cidna. Laa axada asdaqu min Allah. Wallahu aclam.